Daahir Amiin Jeesow niicdayda haddii maanta la siiyo wuu rabaa, hadda haddii la siiyo waa rabaa. Haa, niicdayda haddii maanta la siiyo Daahir Amiin Jeesow diyaar u yahay. Waa soo raadshay mar iyo laba iyo saddex, waa loo diiday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shakhsiga le haddii laga hadlo iyo aniga haddii laga hadlo, anaa asaga ka badan. Beeluhu sheegaayo ku tilmaamayana ah waaya caaya sideeda horta nic la caynaa daarta ninkii waaye waay waxa caynaya saas ula soco horta. Adiga markuu ninku dhinacyadiisa fiirsho u arka cid la socota inaysan jirin, tartiib isna waa iska aamusa. Waa laba ama saddex san ku sheega waay. Haddii mucaarad weyne meeshaan jiro ama maarata ii sheeg mooshin weyne jiro, way meeshay soo imaan lahayn. Shakhsiyan Daahir Amiin Jeesow aan kura aniga asaga haddii hubka anu aan hayahay iyo kuwa asagu hayaa haddii lasoo barriya, anaa asaga ka hub badan.
Kusoo dhawaada daawadayaal telefishinka Somali Cable. Waxaan halkaan oo ah Hotel Dakaale aan kula kulanay wareysi gaar ah oo ku aadan kuna gorfeynayno xaaladda guud ee dalka, si gaar ah isqabsigii mucaaradka iyo muxaafidka shalaytoola ku hor qabsaday afaafka hore ee xarunta ee baarlamaanka ku shiraan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdikariin Cabdow Xeedar, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, ayaan wax ka weydiinay hadalkii kasoo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ee ah beelaha shanaad amba 0.5-ka. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xildhibaanada saami qaybsiga wax ku qaatay 4.5-ta, gaar ahaan 0.5-ka, sida uu sheegay wasiirka. Ayaan wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka, si gaar ah wixii ka dhacay Villa Hargeysa ee ka qarsoonaa warbaahinta badi, halka uu ka bilowday isqabsiga muranka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanada kale ee sidoo kalena wasiirada ahaa ee muxaafidka ahaa ee aad aragteen muuqaalkooda intiisa badan. Wasiirka ayaana wax ka weydiinay. Kusoo dhawow Somali Cable. Waxaa ka mid tahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa daafuray baarlamaanka 11aad. Shaqa adagaa hortaallo, bishii barkasnid way soo dhaweed. Bal waxaad nooga warbixisaa shaqaaqadii dhex martay muxaafidka amba wasiire ka tirsan xukuumadda aad qaybta ka tahay iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow marka uu soo dhamaaday kalfadhigaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aa u mahadsan tahay walaalkay. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa Somali Cable iyo tiimkooda oo mar walba daadihiya xogaha dhabta ah ee dalku ku sugan yahay. Su-aashaada haddaan guda galo, shalay baarlamaanka waa la furay. Madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd ee uu ku lahaa baarlamaanka. Aad aa ugu faraxsanayn, waana sugaynay baarlamaanka in la furo. Baarlamaankana si wacan oo shalay noogu furmay. Insha Allah Ilaahay idankiis siduu noogu furmay oo wacneed ayuu haddana noogu xirmi doonaa sidii caadada ahaydba. Taas waa midda koowaad. Daahir Amiin Jeesow waa shaksi xildhibaan ah oo golaha baarlamaanka horena uga mid ahaa, haddana ka mid ah. Waxaa waaye mucaaradna uu noqon karaa, muxaafadna uu noqon karaa. Laakiin marka qofka uu mucaarad noqonayo, waxaa la rabaa mucaaradnimadiisu inay wax ku salaysan tahay oo ay macnaha xidida leedahay oo macno ku fadhiso oo qiimo leedahay. Aniga mucaaradnimada Daahir Amiin Jeesow ma u arko muhiimad oo maaragta la sheego ama macnaha qiimo gooniya ma igu fadhiso run ahaantii. Waa xildhibaan, waa muwaadin, waa daduu matalaa, state kasoo wada jeedna. Aniga asagu isku meelaan kasoo wada baxnay, isku meelaan kasoo wada doortay, ninaan isnaqaano waaye. Waa ka xumahay, gafna way ku tahay run ahaantii inuu beelo magacaabo, aaday gaf ugu tahay. Beesha uu ka soo jeedo, beelweynta uu ka soo jeedo, beel wanaagsan, qaymo leh, karaamo leh, sharaf leh, odayaal leh, maaragtay Soomaaliya siyaasadooda wax weyn ka gala weeye. Aniga warkuu ku hadlay ma ku hadlaayo. Markay tagtay shalay sidoo kale wuxuu sheegay hub ahaan inuu ka hub badan yahay dad ragga huble. Maxaa laigu soo diray? Waxaan aaminsanahay shaksiga Daahir Amiin Jeesow la yidhahdo haddii laga hadlo, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shaksiga la haddii laga hadlo iyo aniga haddii laga hadlo, anaa asaga ka hub badan. Beeluhu sheegayo ku tilmaamayana ah. Marka waa su-aashaa intaas ayaa jawaab.
Ereyga beelaha ah bal usoo laabanay, maxay tahay horta waxay isku qabteen wasiirada ka tirsanaa xukuumadda qaybtood ee ku sugnaa banaanka ama afafka hore ee Villa Hargeysa iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow?
Daahir Amiin Jeesow wuxuu faafinayey war aan macnogal u ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, oo aan qaymo dil ku ah ama niyad jab ku ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada intaba. Marka xildhibaan waa qaldan tahay joog in la yidhaahdo loo sheego unbay ahayd, maahan wax kale ma ahayn.
Bal marka maxaa ku qasba marka wasiirada kale ee xildhibaanada ah ee meesha ku sugnaa, haddii aan si gaar ah u sheego wasiir Bashir Goobe amba wasiir Jeeg, In ay qasaan wasiir Jeego ay yidhaahdeen inay qasaan hadalka Daahir Amiin Jeesow.
Jeego.
Soo mucaaradku soo maahan in la dhegeysto aragtidiisa marka hore kadib laga hadlo?
Waxaa la rabaa in waxaa waaye xildhibaano mas'uuliyad saaran tahay, waa golahana kala tirsan, waa inay caddeeyaan una sheegaan Daahir waa qaldan tahay xildhibaane. Sidoo kalena shacabka ay u sheegaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu idiin sheegaya sax ma inay yidhahdaan waay. Sababtoo ah qofku markuu wax sheegayo, wax mucaaradayo, sidaa daayadka kuu sheega, mucaaradadiisu waa inay ku salaysan tahay asal wax cad, waa inay ku salaysan tahay. Xukuumadda Dan Qaran waxa ay qabatay waa la ogyahay, wax cad waa, wax qaris ku jira maaha. Qoraxdaas daah lama saari karo. Waxaa waaye waa ogtahay deyn cafinaas jirta, waxyaalo badan dowladdu qabatay waa ogtahay.
Hadalladiisa waxaa qayb ka ahaa in dabeeqadii toddobaadkii tegey qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab ay soo weerareen goor hore, deegaano ay qabsadeen, kuwo kale shacabka ay ku dhibaateeyeen, kadibna shacabkii ay iska xoreeyeen.
Waxba kama jiraan, waa been. Waa nimanku ataag way soo qaadeen khawaarijta ah, laakiin maxaa ku dhacay? Guulihii ciidanka qaranka u lahaa ma sheegay Daahir, ma sheegay wixii la qabtay, ma sheegay baabuurtii la gubay, ma sheegay dadka meydkoodii khawaarijta la daadiyey, ma sheegay. Wuxuu ku samaynayaa niyad jab ayuu ku samaynayaa ciidanka qaranka oo amaalkoodii hafraaya. Ma jecli, qof jecelna ma jiro inuu wanaaggii qof naftiisii huray oo 12 saac oo dagaalamaya in la yidhahdo waa la qabsado, oo asagu wax qabsaday, oo asagu wax laayay, oo asagu baabuurtoodii ka reebtay, oo asagu dilay, in la yidhahdo waa la qabsaday, in la yidhahdo amaalkiisa dhinaca kale loo gediyaa xumaan waa.
Hal subax inay Al-Shabaab Alkowsar, Daarunimca, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf ay soo weerareen oo ay gacanta ku dhigeen, muuqaale iska duubeen, kadib dadka ciidamada deegaanka iyo macmuusleyda iyo ciidanka xoogga oo qayb ka mid ah ay ka saareen ama dib ugu baxeen, mabeena taas?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalooyinka aad sheegaysa qaar ka mid ah si gaadmaa weligeeda nimankaan samayn jiray, gaadmana waa ku soo galeen, gaadmadiina dhabarjab adag ayay kala kulmeen. Waa aragtay inta baawro laga gubay, idaacadaha waa ay ka daadsan, waa aragtay meydkooda meeshuu daadsan yahay, hubkoodii dhan laga furtay. Magaalooyin ka mida, magaalo ka mid oo ay soo warineen, hal qof oo ka mid a kamuusa laaban. Ma la sheegay Daahir Amiin Jeesow shal ma sheegay, muuse sheegin. Muxuu dareemayaa askariga furinta ku jira oo dareema oo og inuu xildhibaan baarlamaanka ku jiraahay uu saas u hadlaya? Muxuu naga dareemaa? Waa oo mucaaradaya, muxuu dareemaa? Muxuu naga dareemaa annaga? Waa inaan nidhahnaa askari maya, beentiis waaye inaan nidhaahno, waa inaan runta sheegno. Waa saas ku kaliftay xildhibaanada shalay ag istaagay inay isaga dhiciyaan Daahir Amiin Jeesow.
Intaasoo sheegay, sidoo kale wuxuu sheegay usoo laabta waraa tiri ah Daahir shaqsi ahaantiis marka laga soo tago beelaha shanaad ama sida uu sheegay 0.5 Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa Carta kadib 4.5.
Saas waa.
Wasiiradii meesha ka hadlayay waa wasiirada 0.5-ka, sida xaqiiqda haddii loo soo laabto saami qaybsiga. Sida uu sheegay wuxuu dhahay waxaa la ii soo diray wasiiro beelooda ay yar yihiin. Bal adi ahaantaadana sida aad sheegtay qeybaa ka tahay wasiiradaas, Daahirna isku deegaanaad tihiin sida aad sheegtay, kursigiina hal meeloo wada yaalaa, bal ka waran.
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintaas xildhibaanka uu ku yiri gafay ku tahay, mana ka jawaabayo. Waxaan uga jawaabayn beesha uu ka soo dhasho san waa kuu soo sheegay, beel weyn, sharaf iyo karaamo iyo cizi le waay. Marka shaksi beel u aflagaadeymaayo, beelna wax uga sheegi maayo, ma una astaahilo inaan uga sheego run ahaantii shaksiyankayga.
Hadda aflagaada cadna ma uusan geysan, wixii la ogaa saami qaybsiga keliya moo sheegay.
May, fiiri.
Mise hadda waxaa u
Saama qaybsiga iyo qaabka u hadlay labay kala yihiin. Qaabka u hadlay qaab nin xildhibaanahay oo qaran matalaya uu ku hadlahay maaha. Marka waxaan u fahmayaa xildhibaanku waa caraysnaa, caradiisina loo qaba maayo. Intaasaan u fahmaya.
Bal ereyga ah anaa kagu badanna muxuu ahaa?
Anaa kagu badan hadduu yidhi.
Adi ahaantaada ereyga aad dhahday ah.
Waxa wuxuu yidhi, asaa wuxuu yidhi arrinta ah beelaha hubab kale maa la iisoo diru yidhi oo hubabka badan leh. Shaksiyan Daahir Amiin Jeesow aan kura aniga asaga haddii hubka anu aan hayahay iyo kuwa asagu hayaa haddii lasoo barriya, anaa asaga ka hub badan. Beesha kama hadlin, aniga asaga shaksigiisaan sheegay.
Yaa adi shakhsigaada?
Iyo aniga shaksigiigaan sheegay. Haa, ma ka hadlin aanke beel kaloo aniga yar iyo beel kaloo weyn iyo rag kaloo iyo xildhibaano kale midna kamaana hadlin. Marka aniga asaga haddii man to man la yihahdo, waxaan u malaynayaa maaragtayey wax kusoo dhow maaha. Waxoogaa sidoo kale wuxuu sheegaya Daahir mooshinmuu ka hadlaya mooshin.
Kiis mooshinaa jiray oo aad galangalkiis u haystay kala fadhigan xataa inuu daahiye la sheegay. Waxaa la filayay horaanta Febraayo inuu furmo.
waxaas Waxaas waxba kama jiraan.
Xukuumaddu amba maalinta Khamiisteed ilaa Jimcihii Villa Soomaaliya mashquul aad u xoogganaa ka jiray oo mooshinkaas looga hortagayo. Bal adna waxaa kamid tahay xildhibaanada wasiirada ah ee xukuumadda qeybta ka ah.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaas waxay rag yaroo mucaarada waxay wadaan waa oo caada qaatayaal aan dhihi karo. Hal arrin oo kalena waan kuu sheegaa. Mooshin weyn hadduu jiray, aa mooshinka weynaa shalay? Su'aal le su'aal adiga kugu soo celinaa, mooshinka weynaa aawe? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaad la hadashid ama xildhibaanada u tagaan, waxay leeyihiin 120 aan sii marsiinaynaa keena. Markii leedahay 15 maayaan ama 20 maayaan. Waxaa la rabaa marka dowladdan hore u soconaysaa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay kuraasta niicda nimanka la siiyo yiri. Daahir Amiin Jeesow niicdayda haddii maanta la siiyo wuu rabaa, hadda haddii la siiyo waa rabaa. Haa, niicdayda haddii maanta la siiyo Daahir Amiin Jeesow diyaar u yahay. Waa soo raadshay mar iyo laba iyo saddex, waa loo diiday, sababtoo dowladdan capacity iyo capability wax ku bixisaa, tiina ma haya Daahir Amiin Jeesow. Marka inuu rafto jidka istaaga sax ku yahay oo dharka iska baxsho.
Marka haddii xilka hayse la siiyo waa
Waa qanacsan yahay, raalliyu ka yahay. Hadda hortaana niic waa fiiri, niic nin waaya caaya sideeda horta niic la caynaya hadda horta ninkii waaye waay waxa caynaya saas ula soco horta adi. Marka waxaa waaye Daahir walaalkay waaye, xildhibaan saaxiibkay waaye, xildhibaan aan jeclahay waaye. Waxaa waaye waxaa leenahay xildhibaanow dadkaaga dhinac ka raacaa leenahay. Waa kaa dowladdan hore u socotay, dadkaaga dhinaca ka raac. Waxaa waaye inta kuu hartay intii hore qaato muxuu ku dhamaystay, inta dambayda dabaqabadka isdaba qabo ee qaato wanaag ku dhamaysto. Intaasaan le Daahir Amiin Jeesow.
Xildhibaanada mucaaradka ah firimbiye ay gateen oo Villa Hargeysa la sii galayaan aada loo hadal haayay, halka ku dambeeyay horta firimbiyaasha?
Waxayna waa tartiib, waa socsocdeen. Hadeertaana waxay u dambeeyday eber ay u dambeeyday, waa lagu kala tegey. Waxa waaye waa dadkii markuu ninku dhinacyadiisa fiirsho u arkay cid la socota inaysan jirin, tartiib isna waa iska aamusa. Waa 2 ama 3 san ku sheega waay. Haddii mucaarad weyne meeshaan jiro ama maarata ii sheeg mooshin weyne jiro, way meeshay soo imaan lahayn. Procedure mooshinka procedure la maruu leeyahay, procedurekeena mari lahayn, mana hayaan procedurekaas.
Marka wasiiro adi aa qayb ka tahay kuwii meesha ka hadlayay shalay toole kursiga neeca ay ilaashanayaan mise wax kalaa jira?
Maya, waxa ma ilaashanayne. Waxaa waaye Daahir Amiin Jeesow niicda hala isu yiri, waana loo diiday. Annaga xildhibaanana waana, wasiirana waana, wax ilaashi leh ma jiraan meeshaan. Waxaan hal arrin ana diidanna: qofku dowladdu wuu mucaaradi karaa, xaqun u leeyahay inuu mucaarado. Mucaarad iyo muxaafidna sababtaasaa loo sameeyey. Laakiin markuu wax mucaaradaya waxaa la rabaa inuu ajenda saxa oo jirto inuu ku mucaarado. Laakiin nin furinta ku jira oo buraashad biyaa gacanta ku dhegan oo maarata jab rooti haysto, qori wata, in leeda waxbaa la qabsaday ciidankii waa la baabaashay, waxba ma qaban, in leeda oo la xafro amaalkii ay sameeyeen. 11 sac ninka subaxnimo dagaal galay, 2 saac xubnimo ku gaaray, haddii leeda waana la qabsaday waana la dilay, haddii leeda waxa Muuse qaban, dhiirigelintooda anaguna aan tayga wadana meeshu taagan oo leenahay xildhibaanadii aan leenahay, muxuu dareemaya askarigaas?
Marka waxaad difaacaysaan waa ciidankii, maahan kursiga aad fadhisid.
Maaha, waa ciidanka. Waa waxaa difaacayna in la moral jabiyo, la niyad jabsho shacabka. Waxaa ka dambeeya ciidanka, ciidanka iyo shacabkaba inaan ilaalino, qofkooda ilaalino, gacmaha is haysano waa haa.
Beri kursiga haddii Beri kursiga haddii aa weyso wasiirka aad tahay ama Daahir la safataa?
Calanka Soomaalida ilaalinayna annaga. Daahir ma jirto. Daahir haddii lagu qancinayo maanta, haddii anigan raalli ahay Daahir, laakiin waxaa waaye xoogaa capacity waa xoogaa jirin, laakiin Daahir haddii lagu qancinayo raalli ahay aniga.
Waa u banaanaysa kursiga?
Haa, u banaynaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.